Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wasala allahu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi waasxaabihi wasalim. Ilaaha mahadle. Anigoo fayaw shahaadii waa jiran yahay, waa dhintay, waa maqan yahay, waxa uu qaadan waaye waxaasoo dhan, bal inay maanta yeereen uun shahaadihii qaatay, warqaddii aan qaatay, waa Ilaahay mahadiis. Waxaana aad u rajaynayaa dalkan had iyo goor doorasho xur iyo xalaala inay ka dhacdo. Cid walba waa la tartamaa, tartanka haddii looga adkaado inay ogolaato wakhtigeeda hadduu dhaco inay doorasho aado, inayna isku dayin iyadoo iyada wax danayhaysa inay dadka isku layso, sababtoo dadka uu dagaal geliyahay wiilow dhalan maahan. Qofkii rabta dagaal hantida uu ku dagaalgelayana hantiyow tabcan maahan. Qoftii dagaal rabto oo qof walboo rabto doorasho in lagu kala baxaa la doonaa. Inta kalena dhalinyaradana waxaan leenahay mustaqbalka idinkaa iskale, ama ciidan naqda ama saraakiil sare naqda ama hayihii dhalinyaro kaloo aqoon-yahana naqda, mustaqbalka idinkaale. Nin tegaayow idinla tegin, nin dhacay yow idin dhuminin. Dadkana waxaa la fiiriyaa sida ay yihiin. Ninka la yidhaaho dadka hadda laga sheeganayo, nin walba dadka ka sheeganaya wuxuu uga daran yahay reeraha uu ka dhashay. Ninka la yidhaaho Fahad ciddiisa uma noola. Aaween nimankii odayaasha ahayo oo siyaasiyiinta ah ayuu kuiisaahay. Maxamed Farmaajo dadkiisa wuxuu ku xayiray Gedo, doorasho geli ma kartiinuu leeyahay. Waxaas looma baahna, dadka ha xuroobo. Nin saaxiibkeeyana Baydhabooyaan layga tegin, anaa idin soo saaro dadka dhow waaya, asagana ka waantoobo dadkaas soo diro. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.